Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Brilliance Show kusoo dhawaada. Waa maalin muhiim ah, shacabka Soomaaliyeed dhammaan muhiim u ah, ganacsatada khaasatan iyo dowladdaba. Waktigan hadda lagu jiro waa wakti lafaha la isjebinayo. Ma u malaynaysaa Israa'iil yaa soo diray Israa'iil inay Soomaaliya sheegato wax maan ictiraafayaa, inay Carab u jeedo iyo xaggaa markii laga tago pressurekan xaguu ka soo booday? Dabcan Turkiya ayaa maalgashatay Soomaaliya. Turkina waxay maalgashatay waa shidaalka. Shidaalkana Maraykan lama tusi karo. Venezuela waad aragteen markay xoogaa sanction saartay. Sidoo kale Ciraaq iyo Libiya xataa waa markii Maraykanka waxyaaluhu qaadanaya qoondadii la farageliyey iyo kharashkii ayaa la waayey. Mara mara kama qoslo Maraykanku, inkastoo sii socdo kama qoslo arrimahaas. Marka waxay keentay arrintaasi in Israa'iil la keeno, haddana aan khatar ku jirno. Waa iska cadday laba option inuu qaadanayo Maraykanku: inuu qaybinayo oo jabhada iyo ku furayo, ha adeegsado Shabaab, ha isugu kale si ay u qaybsamaan, ama inuu isagu weerarayo. Taas waan ogeen. Laakiin hadda khatarta kale maxay tahay? Walaalayaal, waxaan u sheegayaa ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha Soomaaliyeed, communicationka, kuwan isgaarsiinta, dhammaantiin waa inaad sii ogaatiin. EVC noqda, Zaad noqo, waxaa doonta noqo, Sahal noqo, Premier, whatever, all mobile money, waxaad ku jirtiin khatar. Hal maalin ayaa la istaajin karaa. Waxaan aan isku xidhayno waad arkayseen wuxuu ku faantamayaan annaga ayaa iskale mobile. Qof kastoo smartphone isticmaalo, waxaan doonaan samayn karnaa. Ha, way fiicanta inaad VPN isticmaasho, weliba VPN aysan lahayn shirkadahan dalalkan aan isheenno, oo for example ha noqdo ku Rush ku leeyahay, China leeyahay, North Korea. Waxyaalahaas way fiicanta inaad isticmaasho. Dowlad u shaqee, shirkad u shaqee, sirtaada xoogaa waad badbaadinaysaa. Weliba to iyadoo offline waa la helaa. Laakiin waxay tahay waa inaan ku talagalnaa mar walbaba security financial waa inuu jiraa. Haddii kale hal mar ayaa la waayaya. Waxaan gacanta ku hayno maalan satellite-ka gacanta kuma hayno, telefoonka gacanta kuma hayno, internet gacanta kuma hayno. Waxa naga dhan hal mar baana banadi karaa. Imagine in EVC, Sahal, Zaad, waxaan hal mar la banada, maxaad u malaynaysaa? Walaa madaxweynaha, walaa kan duur ku jira, walaa kan ganacsada, qof dhaqaaqay ma leh. Saas darteed ayaa Soomaali ahaan waxaan u leeyahay khatarta ugu weyn waxay ka jirtaa xagga dhaqaalaha. Waana sababtaan u dhehayna, war walaalayaal, wax annaga naga dhexeeya aanu samaysano. Trump ma ahan nin wax ilaaliyo moral, akhlaaq nin lama ahan. Waad arkayseen caruur 14 jir ka yar ayuu fuulayay. Okay, waad arkayseen shuruucdii caalamkuu jebiyey. Markuu xanaaqa dalkuu doonuu burburinayaa, haddii laga farxiyo dalkuu doonuu xoogaa wax siinayaa. Dajaal oo kale weeyaan. Marka maadaamuu saas yahay, EVC da khaasatan tan ugu daran ayada ah, ama Barakaad Groups, ama noqoto Dahabshiil Groups, waxaa doontiin noqda, ama bangiyada kale, walaalayaalo, xoolaha noo xifdiyay bukaas xaniyahanaga waa kaas. Inaan wixiina wax ku leenahay aanu aaminsannahay, inaan wax idinka hella muhiima. Si waxaan arrintan dhowr meelood baan mariyey, dad qaarna way qaateen, dad qaarna weli ma fahmin. Maraykanka iyo sida dheebarka loosu jebin waad ogeydeen. Maraykanka maruu madaxweynuhu tagay, madaxweynahan Shiinuhu wuxuu tagay, marbuu wuxuu tagay Maraykanka. Markuu soo noqonaya waxaa loogu xidhay diyaaraddii, wax loogu xidhay. Markuu ogaaday diyaarad kalaa loo soo diray. Wuxuu yidhi waxaad gelisiin 300 bilyan Maraykanka. Yani hal mar baa la gelin, hal mar baa dhaqaalaha dhan la burburinaya. Imagine marka shirkadaha waxaanu leenahay, waxaa la leeyahay Soomaaliya imisaa lacag leh? IBS meequu hayaa? Dahabshiil meeqay haysaa? Kuwan meeqay hayaan? Salaam Banki meeqaa hayaan? Lacag intaa laga hala geliyo, hal mar baa lagu khasaarinaya. Ama dad kaloo cumala lasoo diranaya, waxaa lasu dayaya in la gato, ama kuwa ayaga ka rakiisan in telecommunication la sheego la keeno, shirkada oo for example oo koronto ka rakiisan la keeno, internet la keeno. Maxaa diidaya? Ma jirto. Bacdigeedna kuwan la khasaariyo, bacdigeedna ayagay ka baxaan oo cid kale ka gadaan. Waa sida adduunka la yeelo. Marka saas darteed indhuhu ha furnaadaan. Aqoon-yahanada aad iska ilaalinaysiin waa kuwan idin difaacata markay Kenyaanka cid kale idin weerarayso. Maraykanku markuu saddexda lagu soo sii daayey, isagaa cawday. Marka annaga waxaan isku difaacna ma haysano. Maraykanku markuu kusoo sii daayay Shiinuhu, waad ogeydeen, Turkina waad ogeydeen. Wax yar baa 2 maalin bay ahayd. Qatar iyo waa loo orday, xataa waxba Maraykanka markii dambe ka joojiyey. Annaga waxaan malaynaya Qatar badbaadisay adduunka. Dhulkaa laisla gooyaa. Shan bangi baa adduunkan xukumta, waxay doonta ka samaysa. Ilaahay baa wax sameeya, laakiin hadda waxa jiro weeyaan. Saas darteed cyber security-ga financialka ha naloo ilaaliyo si dalku uu khatarta uga baxo, hana loo midoobo arrimahan Israa'iil oo dalalka Carabta iyo Muslimka saameynaysa, dib noo celinaysa sidii Falastiin yeelaysa. Ha ku oorkacsadaan qabiilka aan anagu caqiide ka dhiganay, aan dowladnimo wax naloo geliyey. Waxyaalahaas ha ku oorkacsadaan. Wax agtana laga qoro waa inay jiraan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.